Soo dhawaada, saaxiibayaal. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay saad ku noqon karto native speaker, qof luqadda Ingiriiska ku hadla si faseexa, si aan maaragtay dadku aanay dareemi karin qof luqadda ku cusub oo kale. Luqadda barashadeedu horta mudday u baahan tahay, qofku inuu muddo yani luqadda ku dhex jiro oo uu barto oo dhawaaqeeda iyo sida ereyada laskugu xidhayo waxaas inuu qofku barto ayay u baahan tahay. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa shan phrase oo ay ku hadlaan dadka native-ka, weliba iyo qaabka ugu dhawaaqaan iyo sida ay u isticmaalaan ayaan kula wadaagi doonaa. Luqaddu sidiiba horta gebiga waa phrases uun. Qofku waa inuu yaqaano si ereyada laskugu xidho, sida loogu dhawaaqo, pronunciationka loo sameeyo, taasunbay u baahan tahay. Marka phrasekeena koowaad waxa weeye "What's up?" What's up? What's up waxaa laga wadaa qofku yani marka uu qofkii salaamayo ama salaan ahaan weeye. Qof markuu qof salaamayo, marka salaantan inta badan waa informal, waa mid yani inta badan aad u horumarsan oo dadku aanay inta badan dee aanay dadka formalka ama caadiga ama kulamada caadiga internationalka laga isticmaalin. Dadka asxaabta, dadkaas yaqaana, dadkaas ay isticmaalaan. Marka this is a very casual way to ask someone how they are doing. It's like anything, how you are. Yani inta badan waxay la mid tahay uun sidee tahay bay la mid tahay, sidee tahay ayaa la mid tahay. Macnaheedu waxa weeyaan sidee tahay, yani hey, what's up? Bal tusaale ahaan haddaan bixiyo, "Hey, what's up?" Hey, what's up bal ku odhanaya. Kabacdi waxa weeye, not much, just chilling. Not much, just chilling. Not much, just chilling. Yani waxa weeye wax saas ma jiraan, keliya waan iska baashaalaya. Wax saas ma jiraan, keliya waan iska baashaalaya. Marka saaxiib, eryadani waa mid ka mid ah eryada inta badan la isticmaalo ee qofka yani markaad ku hadlayso ama aad isticmaalayso, qof walba uu garanaya qofkan inuu qof luqadda aad u yaqaan uu yahay. Phrasekeena labaad waxa weeye long time no see. Long time no see. Kelmadda waxaa loo isticmaalaa marka aad qofka aad taqaan ama qof aad la kulanto muddo badan ka bacdi. Muddo badan ka bacdi qof markaad la kulanto baa lagu yidhahdaa long time no see. Long time no see. Tusaale iminka qofka kood wuxuu odhanayaa, "Hey, long time no see." Muddo badan laguma arag, muddo badan laguma arag. I know and it's been for forever. Ha, yani ha, muddo badan lama arag, ha, in badan bay muddo badan lama arag kaas weeye. Marka hey, long time no see, muddo badan laguma arag, qof iska warran, muddo badan laguma arag oo kale weeye macnaha. Phrasekeena saddexaad waxa weeye, jaalayaal, waa it's a piece of cake. It's a piece of cake. Kelmadda inta badan waxaa loo isticmaalaa marka shayga la leeyahay aad buu u fudud yahay ama waa wax raqiis, aad buu fudud yahay. Weliba loo isticmaalo raqiis badan looma isticmaalo, waxaa loo isticmaalaa waxaan aad buu u fudud yahay. Tusaale ahaan imika qofka wuxuu odhanayaa, "How was the exam?" ama "How was the test?" Imtixaankii ka warran. How was the test? How was the exam? Imtixaankii ka warran. It was piece of cake. Aad buu fududayd. It was piece of cake. Aad ayuu fududayd, aad ayuu fududayd. Taasaa loo isticmaalaya marka. Marka waa phrases aad u qurux badan oo qof hadduu isticmaalo yacni loo malaynayo hataa adiga oo bilowska ah inaad luuqadda aad iyo aad u taqaano, maadaama aad eryadan oo kale isticmaalayso. Ereygeena afraad ama phrasekeena afraadna waxa weeye it's not big deal. It's not big deal. It's not big deal. Kelmadda waxaa loo isticmaalaa, this phrase helps you downplay a situation, letting someone know it is not important. Qofka kelmaddan waxaa ka waroorin oo kale macnaheedu weeye. Tusaale qofka qof baa odhanaya, "I'm sorry, I'm sorry, I'm late." Yani waan ka xumahay, waan soo habsaamay. It's not big deal. It's not big deal. Waxaas wax weyn muhiim maaha, yani ka soco buu kuleeyahay, waxaas wax weyn maaha. It's not big deal. Qof aad leedahay dhib baad u sheegatay waxaasaan kugu sameeyey. It's not big deal baad leedahay, waxaas wax weyn maaha, wax muhiim maaha, ka soco weeye. Marka kelmadan la isticmaalay ka mid tahay qofka hadduu yani kelmadahan barto, marka way ku anfacayaan, way ku anfacayaan. Marka wana kelmad inta badan dee modern language loo yaqaan, luqadaha casriga ah ama lahjadaha ee casriga ah lagu isticmaalo, ama ereyada aan idhaahdee, lahjadaha maaha, ereyada casriga weeye. Marka waxaad leedahay it's not big deal. It's not big deal. It's not big deal. Marka taasi ka caawinaysa iyaduna way. Keena shanaad ee u dambeeya wuxuu noqonayaa I'm on it. I am on it. I'm on it. This phrase means you are going to take care of something right away. Inaad shay ilaalinayso ama aad wada haynayso sida saxda adigoo ilaalinayso macnaheedu tahay. Tusaale qofka koowaad baa odhanaya, "Can you send me the robot, the, sorry, the not robot, the report" way. Report. Can you send me the report?
Ma ii diri kartaa reportka wey, ama warka, ama waxa la soo wariyey, ama hawsha waxaas adu ma ii diri kartaa? Qofka labaad wuxuu odhanayaa, "I'm on it." Anigaa ilaalinaya, anigaa haynaya, waxbaa ka wari macnahaas wey. I'm on it, anigaa haynaya, anaa ilaalinaya wey macnaheedu. I'm on it. Tusaale, qof iminka doonaya waxbaad u haysaa ama waxbaad haysaa, deetana wuxuu doonayaa waxa inaad inuu kaa helo, maadaama uu kaa shakisan yahay inaanad ama waxaa ilaalin karin ama waxaa samayn karin. Deedna waxaa leedahay, "I'm on it." Waxaasana mas'uuliyadda qaaday, anaa ilaalinaya, ha ka warwariyo macnaheedu wey. I'm on it.